Soomaali ma yihi. Waa inaan baasboor Soomaaliya soo qaato. Baasboor Soomaaliya waa inaan qaato, markaasaa waxaan noqonayaa Soomaali. Safaaradda halkan ku taalla South Africana ay baa degan, ay xataa kuma siinayaan. Runtaa kuu sheegaya xaqiiqada. Okay, citizen South Africana baan ahay, baasboor South Africanaan haystaa. Ma jeexjeexa haadhade? Adigu ila mid baa tahay, mid Maraykanaad haysataa, ma jeexjeexi? Xasan Sheekh Maxamuud wuu noo bareeray, aadi wuu inoogu bareeray si toosa, toos buu noogu bareeray, toos, isagoo shilimaan naga dhex raadinaya, isagoo naga dhex raadinaya shilimaan uu halkaa mariyo. Xasan dhergi maayo. Midda ugu darani waxay tahay, Soomaaliyay, Donald Trump inuuna yidhaahdo dowlad malihidiin. Anigu waa soo dhaweynaya, sababtoo ah dowlad malihiin, maamul goboleedyo kala degdegan oo kala fadhfadhiya oo aan waxba isu ahayn ayaynu nahay. Ilhaan Cumar sida loo ihaanaysanayaa annagana loo ihaanaystaa. Ilhaan Cumar sida la isugu tegayaa annaga la isugu kaayo tagaa. Ma been baa taas? Imise wiil baa maalintii lagu dilaa South Africa, container gudihii ku dhimata, oon xaqoodana cidna raadin? Dowladdu meeday? Waa yahay, Donald Trump waa soo wada baxay. Yaa u jawaabi karaa oo dhihi kara dowlad ma lihin? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama Madaxweyne Dani, midkoodna ma jawaabi karo, midkoodna ma jawaabi karo. Danigii awoodda badnaa ee dowladda federaalka Soomaaliya markay hadashay hal helan tiraahdo 10-ka hadal soo saari jiray iyo 10-ka waraaqo, maanta uma jawaabi karo ninka la yidhaahdo Donald Trump, ma u jawaabi karo. Haddii dowladda Soomaaliya waraaq soo saarto, 1 milyan oo warqadood buu soo saaraya, laakiin Donald Trump ma u jawaabi kariyo. Dani baan u jawaabi karin, Axmed Madow baan u jawaabi karin, Ciraan u jawaabi karin, Qoorqoor baan u jawaabi karin, Lafta Garaan baan u jawaabi karin. Run waaye, Soomaaliya dowlad ma laha, waa qabiilo meele kala degdegan, airportkoodiina uu kaa yahay xaar ku dhex yaalo. Habeena laysu sheegaa mise runa laysu sheegaa? Sawtaan ceshan weynay dowladdii sharafta iyo karaamada lahayd ee ummaddu adduunku ay ka hibaysanayeen Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sawtaan ceshan weynay, iska ridnay, iska erinay maaha niri waa Mareexaan. Dowladda Soomaaliya towladka Muqdisho towlad airport soo ma hadde? Maxaa Trump ku haysataan marka? Kaaga sii daran, midda ka sii daran ee qiyaamuhu dhacayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Amerikow u socdaa, Maraykankow u socdaa, Donald Trump buu hor fadhiisan rabaa, isagoo miskiin ah, isagoo liita, isagoo uraya, isagoo ducufo ah. Ma Xasan Sheekh Maxamuud baa caawa warqadda soo saara dhihi karaa waxaan xiriirka u gooyey dowladda Maraykanka? Beri subaxdii safar buu ugu socdaa, tuugsi buu rabaa, dad tahriibayaala oo Maraykanka iyo Kanada u socda ayuu wataa. Waa dhaqaale raadis, waa xoolo raadis. Trump baan la kulmayaa, xoolaan ka soo qaadanayaa ayuu ka rabaa. Marka maxaad u diidaysaan, Soomaaliyay, inaynaan dowlad lahayn? Nin diidi kara ma laha. Anigu waa soo dhawanaya Donald Trump. You are right, you are right, you touch the point. We don't have a government. Anaa runta idiin sheegayna, waryaa, dowlad ma lihin. Managa dowlad maxaa beenta noogu sheegaysaa? Haddaan dowlad leeyahay, waa maxay tan? Who is this? What is this? Muqdisho International Toilet. Annagaa dhahay Muqdisho International Toilet. Soo maha kan airport maa la dhihi karaa? Ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qiray, dunida tusay. Maaha weriye, maaha suxufi, maaha journaliste, waa shakhsiga labaad ee dalka Soomaaliya ugu sarreeya, ninka proof gareeyey ee caddeeyey Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya International Airport Toilet Soomaaliya. Soo mahade ma airport baan dhihi karnaa? Ma dunidaan la tartami karnaa?
Ma waxaan dhihi karnaa dowlad baanu nahay? Ma xaqiiqdaan indha tiri karnaa? Haa, xaqiiqdaan iska indhasaabaynaa. Wixii runta noo sheega baa na caayay, runtaa naloo sheegay, nalama cay. Wax qabsada, wax istara, dalkiina difaacda, dalkiisa, dalkiina samaysta. Maxaad ku diidaysaa marka inaad liite aan laga liidan oo dadka ugu xun inaad tahay? Sow madaxweynahaaga maaha midka maanta Ameerikada sidaa inagu tiri u socda ee raba inuu Maraykanka ka soo dawarsado, tahriibayaalna geeyo? Sow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maaha? Share gareeya barnaamijka, shaashada garaaca, shaashada garaaca, share gareeya. Runtaynu isu sheegaynaa, runtaynu isu sheegaynaa, xaqiiqadaynu isu sheegaynaa. Waryaada, maxaynu beenta isugu sheegaynaa? What is the fun? Maxaynu u faanaynaa? Muxuu yahay faanku? Muxuu yahay faan? Ma annagaa faani karnaa? Ra-iisul wasaaraheeni soo maaha midka dunida ina tusay banaanka towlada noo soo dhigay? Soo maaha de? Maxaynu ka faani karnaa? Ii sheega, yaynu u faani karnaa? Yaynu wax u sheegi karnaa? Ina yidhaahdo waar dowlad ma tihiin, towlad baa tihiin, ina yidhaahdo waa sax. 30 million oo Soomaaliya, Soomaali people oo muslina, in maanta lagu yidhaahdo dowladna ma lihidin, waddankiinuna waa towlad, in lagu yidhaahdo xaq waaye. Inay gaaladu ku tiraahdo iyadood og tahay Islaamka, diinta Islaamku waxay ka qabto nadaafadda, nisfal iimaan ayaa lagu yidhi. Airportka New York haddaa ka degto nadiif waaye, clean waaye, nadaafad waaye. Muqdisho airport haddaa ka soo degto waa toilet. Muslim baan ahaad leedahay, dowlad baan ahaad leedahay, sharaf baan leeyahay had leedahay, karaamaan leeyahay had leedahay. Xaggeed ku yeelatay? Xaggeed ku yeelatay lacagtan tirada badan ee ummadda Soomaaliyeed laga ururinayo? War dadka South Africaanka lagama ururiyo, dhulkooda iyo airportadooduna waa nadiif. Haddaad adigu halkaa akoonkii airportka lagu samayn lahaa haddaad halkaagaa u furatay oo lacagta adigu aad ilmahaaga xaaraantaa siiso, maxaad ku diidaysaa in Maraykanku uu ku yidhaahdo dowlad ma tihidee, ay dhalay oo dhintay oo dunida ugu hooseeya oo bilaa diina baa tahay haddii lagu yidhahdo, xataa maxaad sheegi kartaa? Madaxweynahaagina beri subaxday oo u socdo dalka Maraykanka, oo uu u socdo ninka sidaa runta iyo xaqiiqada u sheegay uu ugu dawarsi tegayo, war adigu maxaa tahay? Soo maaha madaxweynahaaga waxa berito hore soo dawarsanaya, soo tuugsanaya oo Maraykanka u socda? So Donald Trump maaha midka aad hadda ka qaylinaysaan ood leedihiin wuu nacay? Soo maaha? Idin maxayn Donald Trump? Berrina waxaad arkaysaan Xasan Sheekh Maxamuud oo New York hoos fadhiya ninka la yidhaahdo Donald Trump oo tuugsanaya, iigu soo rid, ku soo rid, waxaa doonta iga sheeg, laakiin ku soo rid. Ma awoodaa Xasan Sheekh Maxamuud maanta inuu Trump u jawaabo? Maya, ma awoodo. Madaxda Soomaaliyeed oo dhan waxaa isku dhaanta halka gabar ee la yidhaahdo Ilhaan Cumar oo ku karkarisay dhiigga, gaarsiisay Donald Trump inuu Soomaaliya ka hadlo. Wallahi gabadhaasaa isku dhaanta diinul Islaamka. Gabadhaas Soomaaliyay inta laga soo kaxeeyo Maraykanka iyo sanadka Maraykanka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ha laga dhigo. Ilhaan Cumar madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ha laga dhigo hadday madaxda Soomaaliya Trump u jawaabi waayaan. Ilhaan Cumar madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aanu kaa dhigaynaa, ka soo tag Maraykanka, soo jeex jeex baasboorka xunka ah ee Maraykanka, jeex jeex, cid kaleba uma haynaba. Gabadhaasaa Soomaaliya la baxsan karta. Halkaa gabar baa Soomaaliya badbaadin wey karta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa inay madaxweyne dalka Soomaaliya Ilhaan Cumar ka noqdaa. Ilhaan Cumaray, soo dhawow, welcome to Muqdisho and Soomaaliya. Wallahi gabadhaasaa madaxweyne uga dhigaya, sababtoo ah gabadha dalka Maraykanka madaxweynihiisii kula challenge garaynaysa Amerika gudaheeda, haddii Soomaaliya la keeno madaxweyne looga dhigo, ka warrama? Israa'iil, Israa'iil, gabadha uu ka seexan laayahay awoodda, power of the world, Maraykanku uu ka seexan laayahay madaxweyne Trump. Caqligu ha shaqeeyo, gabadha Soomaaliya hala keeno. Wax allaala iyo waxaan xaaba ah oo maamul goboleedyada joogto oo federaalka joogto, eyda ah oo tuugta ah, caada qaadayaasha ah, halayna dhaaf. Halkaa gabadh baa ka awood badan, halkaa gabadh baa ka awood badan siyaasiyiinta dalka Soomaaliya joogo ee tuugta eyda ah oo dhan. Barnaamijkaa ii share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Nacaladaa nacaladu dhashay, Berri subaxdii wuxuu u socdaa Donald Trump. Ilaan waa condom. Fiiri, waa condom. Xayaato ma leh, yaxyax ma leh, dadnimo ma leh, diin ma leh, sharaf ma leh. Maxaan cunaa? Ma dhergay? Maan dhergin? Quudiya. Isagii baaba wax quudiya u baahan, isagaaba daruufo qaara qaba, daruufo khaas uu qabaa madaxweynuhu. Maxaad kula yaabaysaan Donald Trump marka? Xaqiiqada iyo runtuu inoo sheegay, bartay tahay buu taabtay, aaqirow inaga soo xiday, sharafkeenna iyo karaamadeenna oo daatay oo dhintay buu inoo tusay. Waa inaynu ku wax qaadanaa oo aynu dalkeenna iyo dadkeenna wax u qabanaa. Waa inaynu u istaagnaa sharafka iyo karaamada dalkeena iyo dadkeenna. Haddaynu midkaa yeeli weyno, 30-ka milyan ee aynu sheeganayno kulligeen isku mid baynu nahay oo kanaynu la mid nahay iyo kan towladka dhex taagan sidii weriyihii ka soo warramaya xaalka airportka magaalada Muqdisho. Waxaasaad anaga dowlad noogu sheegaysaan? Ma taasaad ka xanaaqaysaan waxa caalamku idin yidhaahdo dowlad ma lihidiin? Sax, dowlad ma lihidiine. You have to wake up, you have to wake up, Soomaaliya. Berri subaxdii buu u socdaa. Waa astaantii qaranka Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaad dhihi doontaan marka hadduu berri toole Donald Trump isagoo, ileen Donald Trump ma xishoodee, waa kii madaxweynaha Ruushka iyo Yugoslaviya madaxa ka garaacaye, haddii isagoo hor fadhiya uu ku yidhaahdo, "Ka warrama, your country is a toilet," oo uu ka jawaabi kama jawaabi karo, wuuna dhahayaa. Donald Trump waa taqaanaa. "Ma waxaad iigu timid inaad ituugsato?" Wuu dhahayaa. Wallahi, ma waxaad Maraykanka u timid inaad ka tuugsato? Midda kaaga sii daran, ta kaaga sii daran maanta ee Xasan haysata, Ilaahay baan ku dhaartay ee Maraykan hadduu tago, banaanbaxyada ku dhici doona, sida loogu banaanbixi doono, Ilaah baan idinku dhaariyey, fiiriya Xasan Sheekh Maxamed. Share garaya shaashada garaaca, share garaya shaarada garaaca. Shacabka Maraykanka degan ee Soomaaliyeed ee Soomaalinimada laga saaray ayaan halkan fariin uga diray, iyo waddan walba oo dunida ka mid a shacabka Soomaaliyeed ee degan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu idiin yimaado, "Who are you?" dhaha. "Who are you?" dhaha. "Who are you?" dhaha madaxweyne. "Who are you, Xasan Sheekh Maxamuud?" dhaha. Dadka Maraykanka, Xasan Sheekh waa idiin soo socdaa, isagoo tuugsi usoo socda idiin soo socdaa. Marka uu idiin yimaado waxaa ku tiraahdaan, "Who are you?" Ilaan "Who are you" buu idin dhahay mogta. Soomaali ma tihidiin oo cad biyo ismarinin. Madaxweyne markaa idiinma aha. Sababtu Maraykanka u imaanaya maxay tahay? Qofka Soomaaliga ee caawa New York ama Maraykanka ku nool, Xasan Sheekh Maxamuud wax allaale iyo wuxuu u yahay male. You don't have to respect. He will never make you his, you don't have to respect. Kuma respect garayn, adiguna ha respect Xasan Sheekh Maxamuud. Maraykanku usoo socdaa, tuugsi buu ugu soo socdaa, Trump buu usoo socdaa. Trumpna waa midka runta iyo xaqiiqada noo sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud qof Soomaaliya oo baasboor ajnabi waddan kala haysta, Xasan madaxweyne uma aha. Who it is? Who are you, Xasan? Who are you, Xasan? Dadka Maraykanka jooga waxaan leeyahay, banaanbaxyo waaweyn oo inuusan idin matelin Xasan Sheekh Maxamuud, inuusan idin matelin ah, banaanka usoo baxa. Qabyaaladda iska daaya. Ama Abgaal ahaw, ama Hawiye ahaw, ama Daarood ahaw, ama Isaaq ahaw, ama ciddaa doonto ahaw, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, "Who are you? Soomaali ma tihid, Soomaali ma tihid. Haddaad Abgaalnimo ku taageeri lahayd, Soomaali ma tihid ood baasboor shisheeye haysato. Haddaad Hawiyenimo ku taageeri lahayd ood baasboor shisheeye haysato, war Soomaaliba ma tihide, maxaad irir ka noqonba? Runtaa kuu sheegaan, qofka bila'aadanka intay isu kaa jirsiiso ayaa loo jirsadaa. Qofkas bila'aadanka ah meeshuu ku istaajiyo ayaa la istaajiyaa. Xasan Sheekh Maxamuud Soomaalinimada waa inaga saaray. Dadka qurbaha jooga, Soomaali ma tihid, Soomaali ma tihid. Saa ha lagu sameeyo. Dadka Maraykanka jooga waxaan leeyahay, banaanbax waaweyn ugu soo baxa. Wallaahi haddaad bannaanka u soo bixi weydaan oo aad Xasan ka aarsan weydaan, inaydaan dadnimo iyo sharaf iyo karaamaba midna lahayn. Waxa uu idinku sheegay ee inaydaan Soomaali ahayninta ah ayaa run iyo xaqiiqa ah. Baasboorada aad haysataan waa ognahay, waa non citizen, non halkaananu ku haysana.
Waa non citizen. Soomaali ah igu qoran, far waaweyn ah. I'm not South African. Xasan Sheekh Maxamuudna Soomaalinimadii buu iga saaray. Muxuu yidhi? Soomaali ma tihid haddaadan baasboor Soomaaliya wadid. Haddaad baasboor waddan kala wadato, war Soomaali ma tihid. Soo imuu dhihin Xasan Sheekh Maxamuud aniga? Dadka Maraykanka jooga, berri subax iyo maalintuu Maraykan yimaado Xasan Sheekh Maxamuud, bannaanka usoo baxa. He is not Somali, he is not the president of Somalia, he is nothing. He come here to beg Donald Trump. Donald Trump inuu tuugsado u soo socdaa. Muxuu inoo qabanaya? Muxuu ina taraya? 3 sannadood iyo badh ayuu joogaa magaalada Muqdisho, madaxweyne ka yahay. Airportkiina waa kaa ku quusta dee. Muxuu kaluu Xasan ina tari karaa maalmaha u haray? War muxuu ina tari karaa? Muxuu dalkan u qaban karaa Xasan Sheekh Maxamuud? Muxuu tari karaa maanta isagii dowladdiisu? Waa ka ra'iisul wasaarihiisii tawlad musqusha dhex taaganay. Musqul soo maha? Ma anaa ka soo duubay? Waa maya. Qaar baa hadhow igu dhaleecayn doona. Anigu kama soo duubin. Ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa inta ka soo kaxeeyey, anigu airportka ma keenin oo ma dhihin isku soo sawir musqul, ma dhihin. Caqligiisa, aqoongaabnidiisa, dadnimadiisa, xumadiisa keentay airportka. Waxaa la waayay qaab kale oo loo xaliyo. Who is this? Waa astaanta qaranka Soomaaliyeed laga fiirinayo. Meeshuu u dambaysay yuu kor taagan yahayna waa toilet, musqul, musqul. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa dhihi jiray hal qof oo wuxuu ku yidhi: "Hebelow, wiilkaygiiow, dhooqaa lagugu ridooyaa, dhooqo, musqul." Haye, Soomaaliyay baan leeyahay, 30 milyan oo Soomaaliya maanta musqul dhiiqaa laydinku riday, musqul baa laydinku dhex riday. Soo ra-iisul wasaarihii maaha waxa musqusha dhex yaalla maanta Soomaalida? Waxaan leeyahay marka dowladda Puntland ee awoodda weyn ee dowladda federaalka ah ee musqusha ku jirta u jawaabi jirtay, war Donald Trump u jawaaba. Aawe Wasiir Caydiid? Wasiir Caydiid, baafin, baafin. Wasiir Caydiidow, awooddaadii iyo powerkii badnaa iyo 100kii waraaqoodaad soo saari jirtay marka dowladda federaalku hadasho, war Maraykanka nagaga celi, awooddaadii u jawaab. Kaale u jawaab, Wasiir Caydiidow. Mise tacsi buu ku maqan yahay? Tacsi buu ku maqan yahay. I'm sorry. Allah ayaan darrada in haysata. War innagaa isu awood badan, innagaa isu faana, innagaa maamul goboleedyo iyo dowlado isu ah. Dunidu maxay inoo taqaanaa? Dad dhintay, baktiyey, hoogay, ba'ay, gaal iyo muslim waxay yihiin aan la aqoon. Wallaahi gaal iyo muslim dabeecadda iyo dhaqankeenna maba lahaba. Dadka dunida ku nooli, war dabeecaddan maba lahaba. Waxaan aan ku dhaqmayno maba ku dhaqmaan. Akhlaaq xumada, qabyaaladda, dilka, dhiigga, isufaanka. Annagoo reer hebel ah, annagoo reer hebel ah meel hebel haysana, annagoo reer hebel ah reer hebel ku cibaadaysanay, annagoo reer hebel ah reer hebel ah reer hebel ah. Dunidu maxay idiin taqaanaa? One nation and fucked up nation bay idiin taqaanaa. Madaxweynahaaga adigu qayli, madaxweyne dani baa ii ah, hebel baa ii ah. Adiga madaxweynahaagu waa kan bastarka ee Xasan Sheekh Maxamuud oo dunida lagu yeso. Madaxweynaha reerkaaga cidimo mataqaanba. Isagiina waa kaa toiletka dhex fadhiya. Soomaaliyey, faankan bilaa micnada ah oo aynu isu faanayno, oo jaahilnimada ah, oo doqonnimada ah, oo caqli la'aanta ah, oo qabyaaladda inagu beertay, ilma adeerayaalow, aynu iska falaashno. Maanta waxaa la leeyahay shanta dowladood ee Soomaaliya leedahay hal wiil oo soo istaaga oo yidhaahda Maraykankaanu xiriirka u goynay. Lama dhihi karo. Dee madaxweynihii baaba tuugsa u socda barriye. Okay, what we have?
Masaakiin dunida ugu liidata oo jaahiliina oo xitaa kuwa cawaanka la yidhaahdo ee qaaqaawani ay ka sharaf iyo karaamo badan yihiin. Markaasaa Soomaalinimadii baan iska saaraynaa maanta. War Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, hooyada Soomaaliyeed ee ilmaha ama dadka Soomaaliyeed ee Soomaaliya joogee dhibaataysan ee macluusha hayso, hooyada soo biilaysa iyo wiilka iyo gabadha soo biilaya, ninka maanta isula soo taagay Soomaali ma tihiin. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ka warma oo hooyada Soomaaliyeed barakicinaya oo shacabkii Soomaaliyeed intay ka daaleen oo naceen ay leeyihiin futada Xasan Sheekh. Weligaa miyaad aragtay madaxweyne dunida caalamul caalamka ku nool tan iyo maalintii adduunka la abuuray Ilaahay istaajiyey, xataa Fircoon wax dunida ka xun ma jirine, shacabkiisoo leh futadiisa miyaad daawateen? Miyaad aragteen dunida? Miyaad maqashay nacaybka Xasan Sheekh Maxamuud ilmaha Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed u qabaan? Baa waxaa la isla gaaray in privatekiisa xataa laga hadlo, futadiisa laga hadlo. You will never understand. Weli waaba isla saxaya, waa madaxweyne, waa madaxweyne. Wax walba waa la tusay, si walba waa loola hadlay. Aaway culimmadii? Aaway cuqaashii? Aaway nabadoonnadii? Aaway dadkii dhihi jiray Soomaali baan nahay oo waxaanu ka shaqaynaa nabadda iyo dadka kala qabashadooda? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maa dadka qabataan? Waa tad ciyaalka futadiisa caayayaan ee ciyaalka futadiisa u xidhaya. Wax haray ma laha maanta Xasan Sheekh Maxamuud, kufurtu bilaahi, wax u haray ma laha. Waxaa la rabaa bal inta Villa Soomaaliya loogu tago, war la yidhaahdo ummaddii way ku nacday, dalkan iyo dadkan ma kaxayn kartide, adeerow, step off in la yidhahdo waa la gari laaya. Lamana dhihi kara bade ilmaha reer, wallahi baan la dhihi kara, sababtoo ah qabiil buuba ku kalsoon yahay, qabiilkiisu isleeyahay futada qabiilkaagaad ku jirtaa, futada qabiilkaagaad ku jirtaa buu isleeyahay, reer laan dheeraabaad ka dhalatay buu isleeyahay, laguma taaban karo isleeyahay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, haddaan inta masaajid galo kaadi la dhex istaago, ma waxaa la idhahayaa intuu ka dhammaysanayo aan sugno, mise waa layga qabanaya? Maxaa laga sugayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo dambe oo haray? Maxaa haray? Waxaa haray ii sheega. Wax naga kiciya malalaay. War balin maadeerayaalow, 8diisa bilood ha iska dhammaystee, haba dhammaystee. Islaam baa waxay tiri waanu ka iibsanaynaa 8da bilood ha naga tago, waanu ka iibsanaynaa.